Si online ah ku baro luuqadda Englishka adigoo gurigaaga jooga. Koorsada ama kooraska Englishka waa saddex heer oo kala ah: Basic English oo ah bilowga ama asaaska luuqadda Englishka, Spoken English ama Speaking English oo ah ku hadalka luuqadda Englishka, iyo Grammar oo ah naxwaha luuqadda Englishta. Dhammaantood waa casharo ka kooban muuqaalo videos ah iyo buugaag PDF ah. Halkan kaga bogo faahfaahinta buug kasta iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Haddaynu ku bilowno buugga heerka koowaad ee Basic Englishka, waxaynu ugu talagalnay ardayda bilowga ah ee doonaysa inay bartaan aas-aaska luuqadda Englishka. Buugga koowaad waxyaabaha lagu dhigan doono waxaa ka mid ah sida ABC da, spellingka ama higaadda, erayo fara badan, naxwaha aas-aasiga ah iyo casharo wada sheekaysi ah oo gaagaaban. Casharada lagu qaadanayo waxaa ka mid ah
A B C D E. What is this? Kani waa maxay? This is a car. Kani waa gaari. Body parts, qaybaha jirka. Head, head, head waxa weeyaan madaxa. This is a head. Kani waa madax. This is a head. Kani waa madax. Desk waa miiska wax lagu qoro. Desk, miis. Chair, chair waa kursi, kursiga lagu fadhiisto. Book waa buugga wax lagu qoro. Backpack, backpack waa boorsada dhabarka. Backpack.
Kuwaasina waa qayb ka mid ah casharada heerka koowaad. Heerka labaad waa Speaking ama Spoken English oo lagu baranayo ku hadalka luuqadda Englishka. Waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe iyo kuwa heerka sare ee doonaya inay bartaan ku hadalka luuqadda Englishka. Heerka labaad waxaynu ku baran doonaa English for Daily Life oo ah Ingiliishka loogu talagalay nolol maalmeedka. Casharada aynu ku baran doonno waxaa ka mid ah sida salaamaha, isbarashada, maqaayadda, hoteelka, dhakhtarka, airportka iyo wax kastoo muhiim ah oo ku saabsan nolol maalmeedka. Bal aynu eegno qayb ka mid ah casharada buugga dhexe.
Do you speak English? A little. Are you American? No, I'm not. What is your nationality? I'm Somali. Do you speak English? Ma ku hadashaa Ingiriiska? A little. In yar ayaan ku hadlaa. Are you American? Adiga American miyaa tahay? No, maya. I'm not, miihi. What is your nationality? Waa maxay dhalashadaadu? Maxay tahay dhalashadaadu? I am Somali. Waxaan ahay Somali. At the airport. Darsiga waxaynu kaga hadli doonaa airportka ama madaarka. Good afternoon. Where are you flying to? Los Angeles. Do you have your ticket? Here's my ticket. Good afternoon. Galab wanaagsan. Where are you flying to? Xagee baad u duuleysaa? Los Angeles. Waxaan u duulayaa Los Angeles. Do you have your ticket? Ma haysataa tikidkaagii? Here's my ticket. Waa kan tikidkayga.
Kuwaasina waa qayb ka mid ah buugga dhexe. Heerka saddexaad waxaynu ku baran doonaa grammar ama naxwaha luuqadda Englishka. Heerkan waxaa loogu talagalay ardayda doonaysaa inay ku takhasusaan naxwaha iyo shuruucda luuqadda Englishka. Waa kuwan qayb ka mid ah duruusta buugga grammarka.
What is a sentence? Waa maxay jumlad? A sentence is a group of words that makes a complete sense. A sentence is a group of words. Jumladdu waa koox eray ah. That makes, samaynaysa, a complete sense, nuxur dhammaystiran. Halkan ah that makes waxaa loo celinayaa jumlad. Jumladduna waxay ka kooban tahay koox eraya ah. Marka that makes looma celinayo group of words, waxaa loo celinayaa a sentence, jumladda. Jumladdu waa koox eraya waxayna samaynaysaa a complete sense, nuxur dhammaystiran. Jumladdu waa in laga helaa nuxur dhammaystiran. What is simple present tense? What is simple present tense? Simple present tense is also called present simple. We use the simple present tense to talk about regular Or habitual actions. It is the most basic and common tense in English, and it is really important to understand well.
Si lagu siiyo faahfaahin dheeraad ah, haddaba la xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.